Halkan oo xarunta guddiga doorashooyinka federaalka waxaa maalintii labaad ka soconaysa shahaada bixinta xildhibaanada golaha shacabka, iyada oo halkan ay ku sugan yihiin guddoonka sare ee guddiga doorashooyinka federaalka. Waxaa soo gaaraya howlkan xildhibaano qaadanaya shahaadada, kuwaas oo iyagu isugu jira xildhibaanada golaha shacabka iyo senatarada golaha aqalka sare. Xildhibaanada qaatay shahaadada waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo mudanayaal kale, kuwaas oo iyagu qaatay shahaadada xildhibaanimo. Guddiga doorashooyinku waxay sheegeen in hawsha ay si dardar u socoto, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka federaalka Abukaata Mawlid Mataan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah 3dii bisha afraad 2022, oo ah maalintii labaad ee isdiiwaangelinta iyo shahaadasiinta mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa shahaadada xildhibaannimo qaatay 58 mudane, halka maalinimadii shalay ahayd ay qaateen shahaadada xildhibaannimo 54 mudane, taas oo tirada guud ka dhigayso 112 mudane. Haddaba, si loo ilaaliyo habsami u socodka howlaha baaxadda leh ee horyaalla guddiga, loona xaqiijiyo jadwalka uu horey u shaaciyey ee ahaa habraaca dhammaystirka doorashada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo tilmaamayay in si deg deg ah lagu soo gabagabeeyo munaasabadda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa guddigu waxa uu ugu baaqayaa dhammaan xildhibaanada dooran in ay si deg deg ah ku yimaadaan xarunta guddiga FIID.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo senatarada golaha aqalka sare ee maanta qaatay shahaadadooda ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, iyaga oo xildhibaanada kale ugu baaqay inay si degdeg ah u yimaadaan howlka una qaataan shahaadadooda.
Howlaha guddigu qabanayay waa u mahad celinayaa. Guddigu waa dadaaleen, waxaanan rabnaa inay Soomaaliya nabad hesho, doorashadana ay soo gabagabowdo oo si nabada ay ku gabagabowdo.
Xildhibaanada dhiman waxay xildhibaan u noqdeen inay dalkooda wax u qabtaan oo ay u shaqeeyaan qaranka. Marka kulley qof kasta asigaa og mabda'iisa, laakiin aniga waxay ila tahay inaad timaadiin si aan qaranka ugu shaqeyno, insha Allah, haddii ujeedada intaas waay.
Soomaaliya ay doorasho aado, waxaan ka mid ahay dadkii wakhtiga badan ku bixiyey runtii oo in doorasho waddankaanu ka dhacdo. Ma imaanin howl iska fudud oo ku timid ma ahayn, jid aad u dheer aan soo marnay. Ugu dambeyn maanta waxaan aaminsanahay inay taagan tahay meel aad iyo aad u dhow. Sababtuna waxay tahay in baarlamaankii intiisa badnaa la doortay, inta dhimanna waxaan codsanaynaa in lasoo dhammaystiro haddii ilaa yidhaahdo, jadwalkii iyo shaqadiina lagu wado. Dalkan waxa keliya uu ku hagaagi karo oo uu ku kala bixi karana waa in sanduuqa doorashada uu aadaa.
Tabashada nidaam loo maray leedahay. Haddii guddiga yidhaahdeen dhowr qofood doorashadooda kuma ganacsanin, nidaam loo maraya jirtaa, taasaa lagala xaajoonaya aragtidayda. Laakiin xildhibaanadii doorashadooda muran ku jirin oo si dhabaa loo doortay waxay xaq u leeyihiin in shahaadadooda lagu wareejiyo, ayagana u yimaadaan, saasaan kula talinaya.
Wallaahi aadan ugu faraxsannahay. Kulley dareen gooniya ma jiro, laakiin waxaan shaqadii aan u nimid ama hadda aan u soconnay ayaa ahayd inaan qaadano shahaadada, waana qaadanay. De wixii kaloo shaqaha noo dhiman oo nooga dambeeyana oo ku tegi doonaa haddii Alla yidhaah.
Waxaan is leeyahay arrintaasna sida loogu talagalay ku dhammaan doonta, xildhibaanadana xildhibaanadooda ay soo raaci doonaan. Wixii concern oo arrintaa ka jirana way iska dhammaan doontaa, waa ku kalsoona.
Waxaan insha Allahu rajaynayaa in si fiicanna loogu soo dhaweeyo, weliba aad iyo aad, weliba guddiga muxuu ahayto FIID oo federaalka. Runtii aad baan rabaa hambalyo bogaadin u soo jeediyo howlaha si ay u dedejinayeen iyo howlaha si ay u wadeen inoogu soo dhaweeyeen.
Waxay ku qasab tahay in doorashada la dedejiyo oo marka ugu horeyso uu sida sharciga uu meesha usoo maro xildhibaan kasta isagay qasab ku tahay, sababtoo ah dee qof aan mas'uuliyad qaadi karin buu noqonayaa. Qof isagu mas'uula ama gobol ha ka dambeeya ama meel kale ha ka dambayse, ani waxaan aaminsanahay inay ku caddaanayso mas'uuliyad darro haddii aysan kasoo qaybgelin sida ugu dhaqsiyaha badan aysan imaan, sababtaa waqti baa socda.
Wallaahi waxaan qabaa aniga waqtiga degdeg maba ahanba, ilaa 13-ka bishay shahaada bixinta jadwalku qoran ay soconaysaa, weli waqti ay haystaan. Insha Allahu tacaalana in shahaadada la wada qaato oo doorashadii la aadan rajeynaya.
14-ka bishan Abriil aynu ku guda jirno ayuu yahay jadwalka kama dambaysta ee soo saareen guddiga doorashooyinka federaalka in lagu dhammeeyo doorashada golaha shacabka. Waxaana xusid mudan in maalmaha soo socda la filayo in xildhibaano kale oo tiro badan ay guddigu siiyaan shahaadadooda ee ka qaybgalka fadhiyada soo socda ee golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, xarunta guddiga doorashooyinka federaalka.
Muqdisho.